Bilaash cilmiga laguma taagine, baabuurta cararaysiyo hubka culus ee dhaca hana waa arrin ku timid tacliin aadamiga cuskaday.
Hargeysa, Somaliland. Kobci College dafcadiisii saddexaad ayaa maanta loo qabtay munaasabad xaflada oo ay ku qalin jebinayeen ardayda Kobci College. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo sidoo kale macallimiinta. Intii munaasabaddu socotay, ardaydu waxa ay soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan.
Haadaa laba sanad waliba bishan toddobaad marka xilliga soo gaadho xaflad ayaa dhacda qalinjibneed, taasoo aanu saarno labadii sane ee ugu dambeeyey ee 2024-kii iyo 2023-kiiba waxaanu saarnay laba xaflad, laba dufcadood. Maantoy taagan tahay 2025-kii waxaa fadhiya dufcaddii saddexaad, beriyay istaagi doonto 2026-kiina bartaa meel kasii saraysaanu higsan doonaa insha Allah. Haddaba waa maxay ujeeddada xafladdaanu fadhinaa? Kow, waa guddoonsiinta shahaadooyinka ardayda qalin jebinaysa aynu maanta farxaddooda la qaybsanayno ee muddada sanadkiiyo barhka ah ku soo jiray ee tacab fara badan soo geliyey siday maanta u soo gaadhi lahaayeen inaynu kala qayb qaadanno oo aynu berber istaagno oo aynu u muujinno inay maanta midho dhaliyeen oo ay hawshoodii qabteen. Waa qodobka labaad ee aynu xafladda u qabanaynaa. Waxa weeye waa guddoonsiinta ardayda jawaa'ista kaalmaha kala duwan ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ee fasalada iminka systemka ku jira ee wax ka barta kuliyadda Kobci College, kuwaasoo imtixaan u fadhiistay 12-kii bishii toddobaad 2025-ka. Guddoonsiinta ardayda ku guulaysatay tartan aqooneedkii la soo qabtay ee soo socday muddada 4ta bilood. Guddoonsiinta honorka qofka ugu sarreeya imtixaankii ugu dambeeyey ee finalka ee ardayda dufcadda saddexaad, honorka inaan guddoonsiino, aynu jawaab siino hadiyadiisa. Sidoo kale honorka labaad iyo honorka saddexaadna iyagana inaan bartan ku siino markaa bilada sharaf ay ku mutaysteen dadaalkii faraha badnaa ay soo sameeyeen. Guddoonsiinta macallinkii ugu fiicnaa ee saddexdii biloodee ugu dambeeyey kuliyadda sida hagar la'aantaa ugu shaqaynayey, xilli hore soo dheereynayey, xilli dambe ku jiray siduu shaqada u dhammaystiri lahaa, fikrada soo gudbinayey, inta loogu talagalay in ka badan kuliyadda gelinayey, inaanu ku odhanno: "Macallin, waad mahadsan tahay, waad mudan tahay inaan bartan aanu kugu maamusno, inaannu bilad sharafku siino, inaannu ku odhanno: 'Macallin, sii wad hawsha ilaa aynu hayaankeena iyo meeshaynu ka gaadhayno.'" Ta ugu dambeeya, ujeeddada ugu dambaysa waxa weeye waa guddoonsiinta ardaygii ugu fiicnaa isaguna, best students in competition, ardaygii ugu fiicnaayo xafladda isagana aan idhaahda tartanka isagana inaan guddoonsiino. Inahaasay daaran tahay xafladdu insha Allah biidni Illahi tacaala.
Oo aan runtii ammaanayaa macadkan iyo kuliyadda Kobci oo runtii xoogga saaray in waxyaabo badan oo markaa waxa weeyaan luqaddu kow ka tahay in si gaara inta loo qaado la barto. Waxaana soo jeedin lahaa in la dhiirigeliyo oo luqadaha iyo xirfadaha iyo wax kasta oo ardayga wax u taraya ciddii u dhigaysa in la soo dhoweeyo oo la garab istaago.
College-ka Kobci College waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa waalidiinta sharafta badan ee ay u badan yihiin weliba hooyooyinku. Meel kastaynu joogno waynu aragnaayo hooyaa hogaaminaysaa. Waxay taasi muujinaysaa kaalinta hooyadu ay ugu jirto dadkeenna. Marka iyagana waxaan leeyahay waalid kastoo ilmihiisu isagoo halkan uu ka qalin bedelanayo, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan walaalayaal ku faraxsannahay barnaamijka iyo hawsha aynu joogna waa xaflad aqooneed. Aqoontana aadamaha horrayse iyo dambaysaba waxaa la isla gartay waa ta dunida beddesha, waa ta qofka beddesha, waa ta qoyska beddesha, waa ta dhaqaalaha beddesha.
Dugsigan Kobciya College, Suhayb Yare waxa weeyaan waa nin dadaal badan, waa nin karti badan. Annaga maalintuu noo yimi marka waxaan filayaa 2 sano dhadhow ka horbe ama waa muddo 2 sana gudaheed maalintuu wasaaradda waxbarashada noogu yimi ee xafiiska waaxda waxbarashada dadban uu nagu soo galay, isagoo da'diisuna intan ay ka yar tahay oo inan yara ayuu noo soo galay. Waxa weeyaan si fiican baan u soo dhaweynay. Suhayb kaa fadhiyaa, maanaan eryin, maanaan didin, maanaan waxayna ka yaray wax doonayaa. Waxa weeyaan fikirku waday baanu la eegnay, si fiican baan u soo dhaweynay. Dhammaan intaydii madaxda ahayd iyo shaqaale waanu isugu nimi, waanu isla eegnay. Waxaanu garannay in dugsigaa uu wato shahaadada ama ruqsadda aanu siino, annagoo la soo qiimeyno, la soo eegayna.
Sidii baananu ku garab istaagnay oo ruqsadii ku siinay. Ilaa maalintaa laga soo bilaabay ilaa maalinkaa maantaana Suhayb xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Xafiiska wuu yimaadaa. Waxa weeye xogta arday kasta intiina halkan ka qalijibisay iyo inta dugsiga dhigataba, xogta imista la yidhaahdo ee wasaaradda waxbarashada dhammaan ardaydaas way ku jiraan, iyagoo ka soo gelaya weliba dhinaca waaxda waxbarashada dadban. Saa u ogaada, dhammaan way ku jiraan xogta ardaydaas. Saa ogaada, moodina inay ardaydiinu meel cidlaa ku lumeen. Ardaydaa qalinjabisay xogtoodu waxay ku jirtaa wasaaradda waxbarashada ee qaranka uga mas'uulka ah.
Luqadan hadda ay ubadku ay dhiganayaan amba ay barteen de hadda saynu wada ognahay waa luqad caalami ah, waa luqadda keliyaatee dhammaan nolosheenna caadigaa sida wada og tihiin hadda iyadunbay ku baxdaa. Oo haddii qofku luuqadda barto, waxaaban aaminsanahayba anigu in haddii qofka luuqadda af Ingiriishka uu yaqaano, jaamacadna inuu tukanay aan u baahnayn, oo keliyaate aqoon kasta uu u baahan yahay uu baraha bulshada ka helayo, oo uu awood u leeyahay inuu ka xirfad bato qofka jaamacad intaasoo sano wax ka soo dhiganayay. Xaqiiqdiina aniga maanta marti ma yihi, oo waxa weeye anigaa marti la yahay. Anigu kuliyadda Kobci College waan ka mid ahay. Dee xaqiiqdiina waxaan ahay nin soo xaadiray ubadkiisiyo ubadkii ay soo saareen waxa weeyaan ka soo qayb galay inay qalin badashaan. Badanaa ereyga la yidhaho qalin jabin ma isticmaalo laana de haddii
Dadaal la geliyo. Macallimiintana waxaan leeyahay mar labaad, idinkana waan idinka mahad celinayaa dadaalka aa muudseen halkan. Runtii ugu dambayn waxaa madashan inooga furanun inaynu ardaydaa u ducayno, inaynu bogaadinno, aqoontii cilmigii ay barteenna inuu Ilaahay ku anfaco, mid dalkooda iyo dadkooda ay wax ugu taraanna inay noqdaan. Maanta runtii tacliinta baahi weyn baynu u qabnaa. Tacliinta aynu maanta doonaynaa waa tacliin ay tahay inay tayo yeelato. Maamulka dugsiga Suhayb oo ardaygaygii ahaa, dadaal badan iyo karti badanna aan ku ogahay, iyo macallimiintaba waxaan ku dhiiri gelinayaa maanta ta aynu baahannahay, tacliinta aynu baahannahay wax weeye waa tacliin tayo leh oo si dhaba dalkeenna iyo dadkeennaba wax uga beddesha. Marka runtii halkanna waa ka sheegteen macallimiin.
Macallimiinta, marti sharafta iyo waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh. Magacaygu waa Sikriye Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ahay academic deanka qaybta speakingka ee kuliyadda. Wax kala ma wado, hadal oo dhan waxa dhameeyey maamulaha kuliyadda, Master Suhayb Khadar Ismaan. Waxaan u hambalyaynayaa oo qirayaa dadaalkooda, hal adeygooga, howlkalnimadooda iyo sidoo kale samirkooda ardayda maanta baxaysa. It's my third time aan xagga soo istaago, waa markii saddexaad iyo dufcaddii saddexaad. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in shaksi ahaan aan isyaro buunbuuniyo anigoo weli da'da 20 kaa dhaafin inaan soo saaro jiil hormoodkoodana aan noqdo. Kolley waxaa fadhiya oo madasha ku sugan shakhsigii annagabana soo saaray oo kelmadda xagga dambe ka qaadan doona, Mr Bokor. Macallimiinta kuliyadda Kobci College, kolley waxaa filayaa waxaad filayseen professors, rag waaweyn, odayaal, balse dhallinyartaasaa soo saartay dhallinyartaad arkaysaan iyo kuwo kale oo iyaga laftigooda kuliyadda dhigta.
Parents, graduates, my fellow teachers, good morning once more. Good morning. Okay, it's my great pleasure to have such an occasion because it is unique.
Ama hooyada ku xigta oo ah macallimiinta. Macallimiintu runtii waxa weeyaan qum lilmucallim kaada almucallimu an yakuunu rasuula. Halka la gaadhsiiyey baa ah marxalad aada u fog, waayo waxa weeye waa hooyada marka uu ka yimaado uu ilmuhu ee uu barbaaro, halkii la geynayay ee toosinaysay ee hagaysay waxa weeye waa macallinka. Macallimiinta runtii lama goyn karo qiimahooda, lama qiimayn karo, lacag iyo dhaqaalo laguma qiimayn karo. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macallimiintaana. Waxaan hambalyada qaaligaa siinayaa inanka da'da yar ee runtii abaabulay barnaamijkan maanta ay ardaydaasi ka qalin jabinayso, dufcaddii saddexaad. Ee runtii waxaan leeyahay isagana jazaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Haddii ay tahay Cid la soo saaro, ubad la soo saaro ayaa ugu qiimo badan. Waxaad beertay beer, runtii aad iyo aad baan kugu hambalyanaya.
I thank entirely, I would like to humbly greet you, the distinguished guests, ministers, administrators, teachers, politicians, sheikhs.
Arday baanu nahay, ubixi Kobci baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, waxaan baranaa luqad Ingiriish baanu baranaa hididi.
Hortiina dadaal fara badan oo soo samaynay, maanta waxaan taaganahay finalkii, taasoon ka qalin jebinayay maanta Kobci College. In badan dadaal fara badan oy macallimiinta ayaduna geliyeen, maanta waxaan ahay arday bartay luuqadda Ingiriisida.
Lagu wada kifaaxee, jahligii kaxeeyee, kor u qaaday nuurkii, waa kuliyadaydo Kobci College weeyaan. Kob aqooni taalo, kasme iyo wanaag loo laga helo karaamo, kor u qaada maanko, barashada ku caano laga helo karaamiyo, waa kay tacliineed bulsho yahay u kuuro ugu kaali maamuus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka.